Iyadoo dhowaatay uu geeriyooday Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed, ayaa beesha Guleed Garaad waxa ay maanta ku dhawaaqday inuu garaadka beesha uu noqdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyagoona madashii lagu dhawaaqayey magacaabista garaadka ay kasoo qayb galeen isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona dhammaan isimada dhaqanka goboladani ay sheegeen inay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ay ku soo dhoweynayaan isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Magaaladiinnii iyo degaankiinnii iyo garaadkiinnii cusub aanu idiin soo doornay. Intaas ayaan anigu idin odhanayaa. Waxaan dadweynaha aan odhanayaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxa weeye dad islaam ayaynu nahay, fardal kifaayaha inaynu Ilaahay ka cabsanno waxaa laynooga baahan yahay. Madaxdeennii baa joogta, asamca wadaaca baa laynooga baahan yahay inaan maqallo oo adeecno wixii khayra iyo wixii taageeraha ayna siiyaan.
Waxaa salaan soo jeedinaya aanan kaga salaamayaa garaadada iyo wufuudda ay hogaamiyaan, cuqaasha, guddiga beesha Guuleed Garaad, siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, mutacalimiinta, dhallinyarada, ururada haweenka, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadka iyo gaar ahaaneeda guddoomiyanimada. Waxaan halkan mahad ballaaran uga isimada iyo wufuudda ay hogaaminayaan ee nooga soo tacjiilay meesha fogsi ay noogala qayb qaataan shaacka cusub, iyo dhammaan bulshada reer bulshaweynta reer Wiiri qaybaheeda kala duwan sida ay uga soo qayb galeen xafladda darteed. Mahad ayaan ugu soo jeedinaya, halkan aan uga soo jeedinaya. Mahad ka bacdi, hadalka anigu shirka ayaa la ii anoo ku hadlaya afka guddiga beesha iyo kayga baanoo ku hadlaya. Waa shirku waa inoo furan yahay, shaqaduna waa noo qaybsantao, waa la kala leeya, way kala xubnaysan tahay. Waxaan ku xigaya oo aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha cuqaasha beesha Guuleed Garaad ay u idmatay oo ku dhawaaqi doona garaadka beeshu dooratay.
Isimada, culimada, waxgaradka, ururada bulshada, hooyooyinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciddaan magacaabay iyo ciddaan magacaabay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda wakhtiga ayaa kooban oo inaan dul maruun bay noqonaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaad ka warhaysaan, Garaad Abshir Saalax, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu dalka Sweden ku dhintay bishii toddobaad 1deedii 2016-ka. Kadib muddo la soo qaaday kadib, wuxuu Buuhoodle airportkiisa laga soo qaaday 11-kii bisha toddobaad. Waxaynu ku aasnay innagoo dhan magaalada Ballicad. Ilaahay ha u naxariisto. Aasid kadib, cuqaasha beesha Guuleed Garaad waxay u fadhiisatay shir ay ugu tala gashay sidii loo soo xuli lahaa ama loogu diyaar garoobi lahaa isinkii bedeli lahaa isinka dhintay, insha Allah bismillaahi kariim. Markii cuqaashu fadhiisatay, sidaad laga warhayo, waxaanu soo go'aaminay in 10 cisho gudahood la isugu yimaado, madashuna ay Ballica tahay oo la isugu imaanayo, 50 ergey ay ka soo qayb galaan ergada xulaysa. Kadib Ballicad markaannu isugu nimid, duruufo awgeed waxaanu u soo raray magaalada tan Widhwidh. Sida la ogsoon yahay, dhammaan dadku ay ka warhayaan, muddada aannu haddeer fadhinay ee hawshaa ka hadlaynay, guddidii xulitaanka iyo cuqaashu waxay qaadatay bil iyo 25 habeen. Kadib markii aannu meel kasta isla marray, guntiya qarka ku dhiijinnay, waxaannu ka badin weynay saldanadda ama boqortooyadu inay la mid tahay boqortooyada Dhulbahante.
Harti, Daarood ama Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed waxaannu isla qaadannay, guddidii waxay soo go'aamiyeen in halkii ay ahayd laga gantaraaco oo laga soo qabto meeshaas boqortooyadii. Annagoo ka cuqaal ahaan waannu la qaadannay, waxaannu isla garannay oo qaadannay sidaa hadeer la shaacinayo inuu garaadka beesha Guuleed Garaad noqdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Garaadka beesha maanta laga bilaabo waa garaadka beesha.
Wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Intaa kadib, golaha sare ee dhaqanka iyo cuqaasha, golaha siyaasiyiinta ele, wasiiro, xildhibaano, ee qaybaha kala gedisana bulshada, odayaal, ragarbood, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib oo salaamta aan ka gudubno, waxaan leeyahay hambaliyo Garaad Maxamed Garaad Abshir, Caaqil Saalax, Caaqil Maxamed Cali Bunay yaan leenahay hambaliyo, iyo shacabka doortay inuu noqdo garaadka ku xiga, Allah u naxariisto, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan hal eray ama laba eray ka tuuranaya inta aan ka aqaano Garaad Maxamed Garaad Abshir. Nin baa wuxuu yidhi, "War waan aqaanaa hebel." Markaasuu yidhi, "Haddaad taqaano, saddex midkee baad ii sheegaysaa? War ninkaa jid ma wada marteenoo ma la safartay? Jidiin ma wadaagteen oo soori ma idin dhex martay? Jabad ma wada degteen oo ma la deristay?" Intii aan ka ogahay Garaad Maxamed baan marka idiin soo jeedinayaa. Garaad Maxamed Garaad Abshir waxa uu dhashay 1973dii bishii sagaalaad 12deedii, oo haddaynu taariikhda dib ugu dhigno, haddaynu taariikhda maanta dib u xisaabno, waa 43 sannadood oo dhiman 18 beri. Garaad Maxamed waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare dalka Soomaaliya gudihiisa ayay ahayd wakhtigii dowladdii dhexe. Isagoo 20 sano gaadhin ayuu ka baxay dalka, oo macnaheeduna uu ahaa burburkii 1991dii dalka ka dhacay ee sababay dagaallada sokeeye ayuu Garaad Maxamed dalka uga baxay. Muddo sanooyina markii uu ku noolaa dalka Uganda iyo agagaarka Kambala, Garaad Maxamed wuxuu aaday oo uu u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu degay gobolka loo yaqaano Virginia, degmada Arlington oo 15 kilomitir kaga beegan Washington DC dhinaca koonfurta. Garaadku wax wakhtiga uu amaahday ma jirto. Isagoo dhallinyaro ah ayuu wuxuu bilaabay gelinna inuu waxbarto, gelinna uu shaqayso oo waxbarashada ku bixiyo. Waa 1995tii markuu meesha uu saa uga degayba dhexdeedii bishii lixaad ama toddobaad meelaha. 4 sannadood wakhti ay ku beegan tahay oo 99ka dabayaaqadiisiiya wuxuu dhammaystay darajadii koowaad ee waxbarashada jaamacaddiisa. Markii hore cilmiga caafimaadka ayuu galay, Dabadeedna cilmiga tiknolojiyada ama kombiyuutarada iyo sancada ee kombiyuutarada iyo qaabkay u shaqeeyaan ayuu ku beddelay kuna shaqeeyey. Waqti dheer oo 8 sannada ayuu ku shaqaynayey cilmiga kombiyuutarada, ugu shaqaynayey shirkadaha Maraykanka ee gobolka uu degan yahay. Markaa kadib 2 sannadood oo jaamacadda sare ah ama master degree waxa loo yaqaano ayuu qaatay, isla kombiyuutaradii iyo education ama waxbarashada iyo barbaarinta ayuu halkaasna ku dhammaystiray. 2013-dii ayuu ka guuray. Ee aan halkaas ku celiyo, jaamacadda hore wuxuu kaga baxay George Mason University. Jaamacaddii labaadna waxay ahayd Strayer University oo ku taala Washington DC, waa master degreegii. Isagoo weli shaqaynaya ayaa jaamacadda Umulqura oo ku taala xaramka Maka Almukarama uu u diga rogtay 2013-kii, halkaas oo ilaa maanta uu ka yahay professor cilmiga educationka iyo kombiyuutarada dhiga. Garaad Maxamed Garaad Abshir, anigu Maraykan markaan tegey wuxuu ahaa axadkii isoo dhoweeyey oo aan gurigiisa ku degay, isagoo yaroo dhallinyaroon 20 sano gaadhin, aan lahayn akhlaaqda dhallinyarada, oo weliba tegey ee deegaanada aad garanaysaan reer galbeedka. Waxbarasho iyo akhris iyo cibaado Ilaahay waxaan ahayn oo ninkaa anigu aan shaahidtu uga ahaa ma arag.
Waxaan joogaa Werwed qurux badan. Waxaan la joogaa dad kumanyaala oo ay farxadi ka muuqato. Waxaan idinku labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax, jannatulfardogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo. Nin sharaf badan oo qiimo badan kula buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay garaadka cusub oo runtii 50-meeyo casho ku dhow ama dhowr iyo 40 casho oo halkan laga soo jeediyey magacawgiisa oo ay doorteen beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaannu leenahay soo dhowow garaad, waa lagu sugayey, tolkaa waa ku magacaabay, garaadkii Guuleed Garaad baa tahay, garaadkii qaryadan baa tahay, garaadkii gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn baa tahay, garaad Soomaaliyeed baa tahay. Garabkaagaannu taagannahay. Ku soo dhowow isimada dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaadna naga filataa insha Allahu tacaalaa inaannu garabkaaga taagannahay insha Allahu tacaalaa. Aqoon-yahan baad tahay, waxaannu qaadanaynaa taladaada iyo cilmigaagaannu ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaalahaannu kaa badinee dhaqanku ka mid yahayna garabkaagaannu ku taagannahay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa inaad garaadkiinnii ama garaadkeennii aad maanta doorateen insha Allahu tacaalaa. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa garaadka inaad isgarab taagtaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa midnimo. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa nabadgelyo. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad idinku isnabadgelisaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad deriska nabad kula noolaataan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay bulshada oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Sheegeen Allah ha u naxariisto Abshir Saalax, Allah ha u naxariisto wada dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka xigta aad baan ugu faraxsannahay tacsidiisana maalin dhaweyd baanu ka soo qayb gallay, inaanu ka soo qayb gallo calaamadinta ama xulka la xulay garaadka bedeli lahaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad ugu soo camirteen magaalada. Waa soo dhex maray, waxaan ku dadkii magaalada xaggay jiraan, dadba ma joogaan. Markaasaa la dadkii wuxuu jiraa Gobab ku jira dad ma joogo. Waxaanu aragnay inaad qalbi wanaagsan ku soo dhaweyseen oo ku midaysan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka la doortay ma doornee, dadka doortay baa dooran. Dadka doortay oo isku raacay baa dooran. Nin wadaada oo wax bartay oo iskaba maqan oo laga yaabo isagu inuusan iskaba jeclaynba, inuusan u ololaynaynin in isaga la doorto. Raadkii taariikhda ahaa ee Daaroodku lahaa ama Soomaaliba lahayd uunbaa la maray maahaane, inuu isagu maqan yahay mas-uuliyaddaas sidaas oo kale qofku isagoo maqan yahay la doorto oo la isku raaco waxay ka wanaagsan tahay mas-uuliyadaha kale ee dadku u ololeeyaan ay aada u jecel yihiin. Qof maqan oo la doortay wuxuu la mid yahay qof loo duceeyey isagoo maqan oo kale. Isagana khayr ha la siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu nagu soo kordhin doonaa caqli iyo cilmi buu nagu soo kordhin doonaa. Dadku way dhimanayaanoo dee labadii biloodna soo dhaaftay oo labadii sino loogu wanaagsanaa baa dhintay, Allaha wada naxariisto. Laakiin waxaa la leeyahay muxuu ka tegey baa markiiba la odhanaya. Qof bedeli kara oo wanaagsan oo meesha qaban karaa ma ka tegey bay dadku maskaxdooda ku soo dhacaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaanu weynado Ilaahay oofsaday dad wanaagsan oo bedela oo golaha iyaga ku soo bira Ilaahay inuu ka dhigo labadaba.
Aamiin.
Sida garaadku sheegay, waxaan leenahay golaheenna ku soo dhowow, waa soo dhowaynaynaa, magaalada iyo dadkana waa u ducaynaynaa in Ilaahay barwaaqo iyo roob siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balliga siduu u buuxsami jiray oo loola jiray magaaladaada sigitayoo marka gobobkaas biyuhu dib uga noqdaan baanu dhirta ku qaban doonaa inaad tidhahdaan biyihii baa ka goy waaya inaad tidhahdaan oo calaamasaarka intaasoo dib u dhigo. Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Salaadiinta oo ugu horeeyo garaadkeenna aynu maanta halkan lagu soo gudbiyey, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, iyo salaadiinta kale fadhiya, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, saraakiisha ciidamada, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta ka kala yimi intii qaybooda ay ka hadleen iyo culamaaudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin khamiisa wey, berina waa jimce. Waxaa halkan maanta beesha Guuleed Garaad anigoo u tacsiyadaynaya garaadkeena inaga wada dhintay, marka koowaad Garaad Abshir Saalax iyo Ugaas Cabdullaahi Ciise oo annaga si gaara looga dhintay muddadii ay beesha Guuleed Garaad u fadhiday ee salaadiintuna ay sheegeen, annaguna aanu maqlaynay ee labada bilood ku dhow. Waxaan idin leeyahay beesha Guuleed Garaad, garaad mar baad doorateen, mar baa taladiisa aad wada lahaydeen. Waa markii Garaad Abshir la dooranayay wey. Wixii ka dambeeyey markuu garaadku dhintayna, annagu haddana dhaqankeena waxaan u arkaynay in aad kala dooranaysaan reer Garaad Abshir. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi war lafaha gur buu yidhi, xaragana ha ka tegi. Waxa weeye si sharaf labaad yeesheen. Soomaalidu waxay tidhahdaa sumal baraar kuma jiro. Garaad Maxamed Garaad Abshir annaba waa noo calaamadsanaa, laakiin idinkaan idin eegayna, idinkaan idin eegayna. Haddii aad soo saarteen oo aad golihii keenteen oo maanta salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag inta joogtay iyo inta maqanba ay isku mid ka yihiin, inta maqanna aanu afkoodii ku hadlayno, waanu idinla qaadanay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay, gacantayadiioo noo soo noqotay weeye, waanu kula shaqaynaynaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaadna sidaasuu ku ansaxay oo uu ku noqday golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed, golaha sare ee dhaqanka ee beelaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna guddoomin doonaa inta laga caleema saarayana aanu kula shaqayn doonaa. Beesha Guuleed Garaad waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad u soo xusheen. Waxa weeye wax soo jireena wey, waa wax soo jireena weeye, waana laydinka filayay guurtanimada.
Annaguna qalbadaanu ku haynay, meeshay ahaydna waad ka soo qaadeen, meeshay ahaydna waad dhigteen. Waanu idinku raacsannahay, waanu idinku hambalyeynayna ragga dumarka. Waxaan u malaynayaa garaadkii waa hadlay, Sacuudigu ka soo hadlay, waa inoo ducaynayaa markuu joogaa. Wuu aqbalay codsigii aad u gudbiseen, annana waanu ka aqbalnay, waanu dhegaysanaynay. Wuxuu garaadku yidhi waan aqbalay. Ninna waxaa ugu fiican baa layidhi oo mas-uuliyad waxaa ugu fiican mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, ee qofku intuu golaha yimaado ama ku boolotigin ama yidhi aniga hallay doorto ama waxa weeye isagu isu dhigin, waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan tan loo garto isagoo aan joogin. Halkaa waxaa ka cad Garaad Maxamed Garaad Abshir in golaha lagu weydiiyey, golahana uu ku aqbalay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo sida aad u badbaadisay dhaqankayagii, sida aad u badbaadisay dhaqankii beesha Guuleed Garaad, sida aad u badbaadisay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Hadalku waa iska kooban yahay. Waxaa guddigu ay sheegeen in 30-ka bisha lixaad 2017-ka madasha Wurwid ay caleemasaarku ka dhacayaan. Taana saasaan u daysanay, waa idinla qaadanay. Wixii jooga ee markaa noolaadaana waa u soo diyaar garoobayaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu caloosheenna ducad isu mariyo. Inta xanuunsanaysa ee halkan laga sheegay ee halkan joogtay iyo inta guryaha joogtaba Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Waxaan salaamayaa isimada aqalka sare, cuqaasha, wasiirada iyo xildhibaanada fadhiya iyo siyaasiyiinta kale, saraakiisha ciidamada halka joogta, dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo arrimaha ururada bulshada dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan aada iyo aada mahad ugu soo jeedinayaa, mahad Ilaahay baa lehe, ergadii muddada fadhiday ee waktiga dheer aada u sabirtay ee waktigooda ku qaatay inay soo xushaan garaadkii qiimaha lahaa ee hoggaamin lahaa ee beesha Guuleed Garaadiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Waxaan kaloo mahadtaa lamida usoo jeedinayaa cuqaashii iyaguna ka dambaysay hawsha ee daba fadhiday ee korjoogaynaysay ergada ee ku daraysay talooyinkooda iyo maskaxdooda ee iyaguna aan u kala dhaqaaqin ee muddada u fadhiyey, iyadoo weliba xilligu uu yahay xilli jiilaal ah oo aada iyo aada loogu baahnaa nin walba oo ergada ka mid iyo nin walba caaqil ah, loogana baahnaa reerahoodii iyo danahoodii. Aada iyo aad baan ugu mahadinayaa iyagana. Waxaan mahadtaa mid lamida usoo jeedinayaa isimadan sharafta leh ee ina soo xushmeeyey ee inoogu yimi inay nagula dhawaaqaan garaadka cusub inoogu soo dhoweeyey. Isimo, idinkuna Ilaahay ha idinka jaaseeyo. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba, idinka iyo wafdigii idinla socdayba. Waxaa iyana mahadla Guuleed Garaad iyo dadka degaanka ee maanta halka isugu soo baxay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo dhanbaan idinka sidaa, anigu meel baan ka imi oo dowladdan ka imi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo idiin soo hambaliyeeyey, idinkuna hambaliyeeyey garaadka cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waad mahadsantihiin.
محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa isimada, duqaasha, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo marti sharaf oo halkan taagan. Runtii waxaan kaloo salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha ee na dhegaysanaysa ama na daawanaysa. Intaa ka bacdi, intaa aan soo sheegay iyo inta carabkaygu aan xusin, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalku waa laysku yareeyo, waa 5 daqiiqo, waqtigaygan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida ka soo shaqaysay arrinkan, waktiga badan iyo waktigoodii ku macnihii ku bixiyey, wakti badan u fadhiyey, soona ku soona simay meeshii ay lahayd ku soo simay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada meesha fog uga yimi in ay ka qayb galaan xafladan qiimaha leh ee Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Garaadadana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa ducadoodu waxaa noogu filan mar haddaanu halkii ay doonayeen marnay, ducadoodu maanta waa noogu filan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan salaam iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii madashan iyada ahi waa madal dhaqan, cid waliba way timaadaa, ninna kama xidhna, nin waliba waa imaanayaa, meel walbana waa looga imaanayaa, waana laga soo wada qayb gelayaa, cid walbana waa u furan tahay.
Salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa garaadada, suldaamada, isimada dhammaan meesha fog looga yimi ee xafladdaa kasoo nagala soo qayb galay magacowga ah. Waxaan ku salaamayaa 100% waan salaamayaa, waan soo dhawaynaynaa. Tafadal, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa culimada, cuqaasha, hooyooyinka, hablaha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee anshaxa iyo amniga ka ilaalinaya iyo mas-uuliintoodii iyo madaxdoodii oo yalan sharaf marti sharafka ugu timi, intaba dhammaan waan salaamayaa. Waxaan anigu wuxuu yidhi nin anigi rag iska reeb, anigu waxaana xildhibaan Khaatumo abaanahay, waxaan idiin sidaa madaxweynaha, waxaan idinka sidaa salaan baan idinka sidaa
Cali Khaliif Galaydh, magacow Cali Khaliif Galaydh, magacow.
Master Cali Khaliif Galaydh, waxaan idinka sidaa salaan baan idinka sidaa. Intaa haddii aan ka gudbo, ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Cali Bunay, annagu waan annagaa magacawnay. Anigu intaa waxaan ku darsanayaa raggii u fadhiyey bisha iyo afarta habeen baan ka mid ahay. Mar labaad annagaa magacawnay, waan soo dhowaynayaa.
Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Waxaan fariin u dirayaa anigu muddo laba bilood ku dhow dhow oo garaadka halkan loo fadhiyey ilaa aaskiisii waan joogay. Midhaa ragga dambe, rag baa iga dambeeyey anige. Yani markii beesha Guuleed Garaad ay tashatay ee Garaad Abshir uu geeriyooday, gobolkoodii uu geeriyooday, ee ay tala gashay, waxay iska dooratay guurti 50 xubnooda. Guurtida 50-ka xubnooda iyo cuqaashoodii oo 15 ayaa soo go'aamiyey Garaad Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Annaguna haddii aanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka guddoonnay arrintaas.
Waxaan salaamayaa isimada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka soo qayb galay magacaabista Garaad Maxamed Garaad Abshir. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan ku xejinayaa ayaan salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradkii iyo guurtidii beesha Guuleed Garaad ee arrintan lafagurkeeda in badan u fadhiday degmada Widhwidh. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaan ku xeshinayaa dadweynaha deegaanka Widhwidh ee loo doortay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan kaloo ku xeshinayaa salaantayda wax allaale iyo wixii islaama ee na dhegaysanaya ama daawan doona ama danaynayaba xafladan magacaabista Maxamed Guuleed Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Intaa markaan ka gudbo, anugu laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood waa dardaaran, waa digniin weyn. Mid waxaan u dirayaa garaadka aanu doorannay ee Ilaahay noo dooray, halka uu joogo baan ugu dirayaa. Midna waxaan u dirayaa beesha Guuleed Garaad ee dooratay garaadka cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshiru. Hadalkaygu dhabna kama takana, kaftanna kama takana. Garaad Maxamed Garaad Abshir Ilaahay baa doortay, annana waanu la doorannay. Waxaan marka garaadka gaadhsiinayaa boqortooyada, waayo waa nin dhallinyaro ah, waa nin ahludiina, inkastuu dhaqan ka soo jeeday.
Yaasha waxgaradka, culimada, madaxda maamulada kala tirsan ee madasha ka soo qayb gashay, waxaan u malaynayaa derajadani way iska fara badan tahay. In guurka uu laga maro waxay ku dhaantaa male. Ilaahay baa derajale. Derajadan madashan barakaysan ka soo qayb gashay guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha madashan quruxda badan iyo nabadgelyadan buuxda ee degaamada kala duwan, gobolka Sool iyo Cayn iyo degmooyinka badan, geesaha badan ee laga kala yimi, maamulada badan ee laga kala yimi, dhammaan nabadgelyada ay ku wada joog, Ilaahaasaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mudnaan waxaa mudan beesha Guuleed Garaad ee ka soo shaqaysay dhammaan ahaan garaadka Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed ayaa mudnaan mudan.
Garaad Maxamed halkaasaanu maanta tirsanaynaa. In badan baanu garaad keliya ku ekayn, maanta halkaasaanu taagannahay. Dhammaan dadweynaha waan soo salaamayaa, baha saxaafadda dhammaan. Mar labaad baan waxaan salaamayaa isimada iyo cuqaasha, dadka xilalka kala gedisan haya, haweenka, bahda saxaafadda. Waa soo dhowaynaynaa dhammaan, gacmo furan baanu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku soo dhowaynaynaa. Garaadka waan salaamayaa.
Kugu maalay baanu leenahay, kugu maalay. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay xilka ha ku tuso. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa kugu maalay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha oo dhan Ilaahay inuu kuu fududeeyo dhammaanteenba. Wasalaamu
Raagnay, haddaanu raagnay oo ku raagnay xulka garaadka, waxaan ka cudur daaranaynaa waxaannu keennay oo la soo xulay oo guurtidii iyo cuqaashii ay soo xuleen nin dir leh, nin dir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dir. Waxaan uga jeedaa dir, waxaan uga jeedaa waxaa weeye soo talin jiray, ka awow ka awow soo talin jiray, taasaan uga jeedaa. Nin diin leh oo ku sugan meesha bogcadaha Ilaahay ugu wanaagsan ku sugan. Waxaannu soo xulnay nin aan garaadka aanu soo xulnay waxa weeye mid aan cidnaba xodxodan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, midnaba aan isagu la xashashaqin. Waxaannu soo xulnay nin akhlaaqdiisa laga sheekeeyey, waxaannu soo xulnay nin tacliintiisa laga sheekeeyey. Inta laga maqli doonto warbaahinta iyo inta joogtaba, waxaannu leenahay haddaannu raagnay kaasaannu soo xulnay. Waxaannu leenahay Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir inuu nagu hoggaamiyo nabadgelyada, caddaaladda, sinaanta, horumar.
Afka ururada dhallinyarada ee degmada Woodward waxaan salaamayaa golaha dhaqanka, cuqaasha, odayaasha, dhammaan arrimaha dadka bulshada, haweenka, hooyooyinka, ururada hooyooyinka, waa cuqaasha, isbahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa golaha dhaqanka ee meesha fog nooga soo muxtaaday ee looga soo qaybgalay xafladan inay nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay ururada dhalinyarada, inkastoo aan kasii jeclaa ururada dhalinyarada. Dee maanta waxaa hadlaysay qolyihii waaweynaa ama odayaashii ama cuqaashii in loo badiyo xubnaha ururada dhalinyarada ama arrimaha bulshada oo hooyooyinka iyo gabdhahana la siiyo fursadooda oo ay ka hadlaan. Laakiin hadda dib male, waxa weye xafladdu way noo sii socon doontaa, waqtigii baa cidhiidhi nagu noqday. Taana waxaan malanaya innaga laftigeena waa iska raaligelinaynaa. Waxaan aada u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba golaha dhaqanka. Waxaan marka labaad bogaadi u dirayaa iyo hambalyo garaadkeena cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Aad iyo aad waan usoo dhaweynaa dhalinyarada ee degmada Woodward, anoo ku hadlay weliba afka deegaanka degmada Woodward ee aan ahayn Guuleed Garaad ku hadlay, ee ku hadlaya dhammaan codkoodii sita ururada dhalinyarada ee degmada Woodward. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow garaad, aadna hambalyo, hambalyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa inaad noqoto kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, noqodana kii ka shaqeeya midnimada Guuleed Garaad, midnimada Dhulbahante iyo midnimada Soomaaliyeedba.
Bisinka ku bilaabashaydana baydale bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male weeyaan oo islaamku badbaadiya oo waanu baranayeelo baska naga xija. Ayo baleeyo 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 daba taasuna waa arrina ragaal baan ka celinayaa. Maxamed waan kuu duceeye dabka jiro, hooyada waan kuu duceeye dabka jiro, masaajidka kii dhisiyo malqabeenka noqo, madaxdu kugu soo darto malku kuu siyaad idina amiin ku daraaye baydu aqbalo. Ayo baleeyo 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 daba Maxamed waan ku duceeye rabbo ku daa ducadu madugo hawdae dowsa way duxdaa sida daruura cirka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimaa diinta, dhalinyarada iyo dhammaan beesha Guuleed Garaad ee meesha fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawl weyn baa maaragtay aad mataqaanaa u fadhidaan oo meesha idinka gaadhay. Marka aniga qudheedana hawl weyn baad xaggayga usoo riixdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in idinka iyo aniga iyo waxa muslimiinta ah horta wixii khayra u waafajiyo. Taa waxaa ii xiga in insha Allahu wixii khayra marka may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aan u wada shaqayno dadka deegaanka iyo dadku aad buu u dayacan yahay. Wuxuu u baahan yahay adeegyo, bini aadamku u baahan yahay adeegyadii oo dhan baa ka wada maqan, hadday mid caafimaad ahayd, hadday ahayd adeeg dhaqaale, mid tacliimeed. Marka waxaan idin leeyahay aynu wada shaqayno sidii dadkeena aynu u horumarin lahayn oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu xidmi lahayn meel nabadgelyo iyo mustaqbalana dhalinyarada iyo aynu u samayn lahayn. Marka Ilaahay baan mataqaana khayr mataqaana inooga baryayaa, waa idin wada salaamaya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Som News, Woodward.